Dabada qaybtan, qaybta saddexaad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, naxariistii nabadgelya ee bakorkiisa yeela suubanaheeni. Ninkii kitaabka Qur-aanka ha gubay ayaa warar dheeraada kasoo baxayaan qaabkii loo toogtay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan oo isagu qaxoonti asali Ciraaq ka yimid ahaa, islamarkaana doonaya inuu kusoo caan baxo oo ku helo malaha magac, inuu kitaabka la odhan jiray Salwan Momika oo 38 jir ah ayaa la sheegay in lagu dilay guri ku yaala deegaanka Södertälje oo ka tirsan magaalada caasimada Stockholm fiidnimadii habeen hore ahayd ama habeen hore. Rabshadaha ayaa dhacday kadib markii uu Momika dab qabadsiiyey nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka ahaa meel dibadda ka ah masaajidka bartamaha Stockholm sanadkii 2023-kii, waana markaa marka magaciisa si weyn loo maqlay. Mr Momika iyo qof ay wada noolaayeen ayaa lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin gubidda Qur-aanka, laakiin xukunkiisa ayaa la filayay in Khamiistii lagu dhawaaqo, kaasoo dib loo dhigay kadib markii la xaqiijiyay in mid ka mid a isdifaacayaasha uu geeriyooday, sida ay sheegtay maxkamadda degmada Stockholm. Booliiska Stockholm ayaa u sheegay warbaahinta SVT News in nin da-diisa lagu qiyaasay afartameeyo la toogtay laga helay gurigiisa oo apartmentiya ahaa, kaasoo rasaas aada u xooga lagu dhuftay. Dadka qaarkood ayaa sheegay in markii la tooganayay uu rasaasta iyo digdigta maqlayay, sidaa daraadeedna uu go'aansaday in uu saacadihiisa ugu dambeeyo noloshiisa uu qaato inuu khadka toos u galo ama liveka galo. Inta badan dadka waxyaalahan ku kaca ee bulshada khilaafka geliya waa dadka 4 saac online-ka iskaga jira ee maskaxiyana liveka iskaga jira. Liveka haddaad aragto sidiisaba, qofkaas oo Muslim ha ahaado ama gaal ahaado, qof liveka 4 saac taagan oo rabo inuu liveka halkaa kasoo hadlo oo isagu soo hadlo 4 saac oo wuxuu doono shubo waa khatar maskaxiyan. Waxaana lagu tilmaamay inuu liveka go'aansaday. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ninkan ku tilmaamay inuu ahaa nin aada iyo aad u xun. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ah Maxamed Maki oo ah gudoomiyaha mid ka mid ah masaajidada Soomaalida ee Sweden, sidoo kalena ka mid ah midowda masaajidada Sweden, wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin shalay oo Ciidu Adxa ahayd, maalintii farxadeed, inuu nin cunsuriga uu nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka uu gubo. Maalintaas ayuuna laga soo xigtay imaankaasi Soomaaliga ah, isagoo ka hadlaya inuu kusoo beegay ninku maalmaha ciidda iyo maalmaha faraxsanaanta. Ugu dambeyntiisa waxaa la waray magaalada Stockholm xaafad ku taala. Dalka Panama, madaxweynahooda Jose Raul Mulino ayaa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in uu weligii alihii la fadhiisan doono madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, kaasoo la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba booqan doono dalka loo yaqaano Panama. Dalka Panama ayuu xogiyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka u ambabaxay, islamarkaana uu madaxdooda la kulansan yahay. Waxaana la sheegay in uu gebi ahaanba madaxweynaha wadankaasi uu meesha ka saaray inuu kala xaajoo doono dalkiisa. "Annagu dalka iyaga kama wada hadalno." Can you imagine? Ereygaas waxaa yidhi madaxweynaha wadanka loo yaqaano Panama ee yar, ee dadka yar. Hal arrin baan rabaa dadka Soomaalida. Waxaan la yaabaa qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin in lala hadlo oo markaasi lala hadlo dalka Ethiopia oo baddeena lagala hadlo. Dalkan yar ee Panama ee intuu leegyahay dabcan ama intuu tir ahaan leegyahay iyo intuu populationkiisu leegyihiin markaan kuu sheego iyo dalka Maraykanka sida dhaqaale ahaan iyo isugu dhigmin. Horta Panama dadka Muqdisho ku nool baa ka badan. Muqdisho 5 milyan la yirahdaa, sooma? 5 milyan oo qof baa ku nool bay dadka qaarkood ka hadlaan, sooma? Muqdisho 4,400,000 baa ku nool. Horta marka horeysa Panama oo dhan, saldhigan meeshan laysku haystana Maraykanku isagaa dhisay. Balukaadi weli waa kuusoo wada. Waxaa kasi daran waxaasoo dhan oo qosol kale kuu sheegaya. Maraykanku 100 jibaar ayuu ka dad badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, ka weyn yahay, laakiin wuu diiday madaxweynuhu inuu kala hadlo bade. Eg fiiri, inagu waxaynu aaminsanahay, soo maaha? Qofka eg fiiri, shaarkaaga iyo dhulkaagu isku mid maaha. Soomaali waxay jirtay shaarka haddii lagu soo laga garbaxa. Dee shaarkaagu qiimihiisa ma taqaana? Shaarkaaga qiimihiisu waa $10 buu noqon karaa, moogti. Laakiin dee dhulkan dhaxal ka awow ka awow kama garnaqi kartid. Badda dal aan bad lahayn baa baddaada iskaga ka qabsay, xataa lama fadhiisanaya. Madaxweynihiin baa la fadhiistay. Maxaa kula fadhiisanaya? Bad ma lihid, isku xuduud ma nihin, xuduud kuma lihid, meel kama soo geshid, isir uma lihid, sidee kaala hadlaya? Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kalama hadlano wadanka yaga. Madaxweyne Jose Raul Mulino wuxuu yidhi gebi ahaanba mawduuca ajandaha kuma soo qaadano oo gebi ahaanba arrintaas waxa weeye waa red line, waa khad axmar, lagama wada hadlayo yani. Sidaas ayuu kaga dhawaaqay. Wuxuuna u sheegay Rubio oo digdigle ah oo markaasi isaguna kamid ah dadka guulwadayaasha Trump afkaartiisana afkaaraysta ah, ayuu wuxuu ku sheegay inaysan arrintaasi isku soo lugoonin. Wuxuu yidhi "I cannot negotiate xataa much less open" buu yidhi. Ereygaas u isticmaalay, much less open. Ma taqaana much less open? Waxa weeye waa waxaa loo yaqaana American idiom. Hal ku dhegyo Maraykanku ay leeyihiin baa jira oo American idiom oo waxyaalahan ay dhahno hadallada sarbeeban. Sarbeebta waxaana Soomaali waxay tirahdaa hadalku waa tix iyo tiraab, waa hadallada maaragtay sarbeebta maaragtay. Waxa weeye arrintaasi waxa weeye mawduucaasi gebigiisu waxa weeye waa certainly waa not or definitely not. Yani waxa weeye gebi ahaanba maya, waa gebi ahaanba maya. Ereygaas oo kale waaye. Niyo arrintaa ma igala hadli kartaa haddaan intaan soo wacan kura? Niyo arrin baan rabaa inaan kaala hadlay. Niyo maya, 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 arrintaa ila soo qaaday. Markaad igu tirahdo wey waa gaashaanka iyo ganafka inaad u daruurto. Basically meesha ay lama soo hadal qaadi karo. Fiiri marka.
Aniga maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Etoobiya la hadli mayno, gacanta taagayay, farta saa u taagayay, gacmaha uu fiiqfiiqayay, maxaan idinku yidhi? Ilaahayna waa ogaa, idinkuna waad ogeydeen. Barnaamijka dib usoo baara, soo saara. Waxay ahayd bishii labaad bay ahayd, 2024-tii bay ahayd. Waxaa idinku yidhi wuu la hadli doonaa, because waxaan ku idhi ma diidana heshiiska ee wuxuu diidan yahay qofka saxeexay. Wuu la hadli doonaa baan idinku idhi. Madaxweynuhu wuu la hadli doonaa, wuu la fadhiisan doonaa, isagoo la fadhiyaynu arki doonaa Etoobiya oo kala hadlay. Maxaynu Ilaahayna ogaa isagoo soo cararay lagu soo bahdilay. Maxaynu haddana Ilaahayna joojiyey December isagoo Abiy Axmed la fadhiya. Maxaynu kala ogeen tobanaan shirar inay ka dhaceen Nairobi, qaar meelo kale lagu kulmay, kuwo kale kasii horreeyeen oo ay ka dhaceen Ankara. This is moogta xogta iyo fikirka way kala duwan yihiin. This is xogta adduunka, saasaa wadanka loo difaacda. Alxaal la dhisay dheh 1914-kii baa la dhisay gacankan. Dowladda Maraykankuna waxay ogolaatay inay maamusho markaas ku dhawaad inay 100 sannadood ay haysato. Boqolkeedii sannadood way dhamaysato. Sidaa daraadeed 1999, 1999 ayay gacanta kusoo wareejisay. Panama hadda waxay sheegtay inaan digdig iyo khatar iyo waan awood badnahay adduunka. Sidaasi wadanka haddii la qabsado maanta kan Panama, hadday Maraykanku hadda ku duulaan oo ay weerar ku qaadaan oo ay xoog ku qabsadaan, waa wax la yaqaano, adduunka o dhan bay ka dhacdaa, adduumada waa la isqabsadaa. Laakiinse waxaa foosha xun baan kuu sheegayaa, aadka u xun, waa qof adiga kuu dhashay oo kaa dhashay oo kitaab aad marisay oo lacag aad siisay oo mushaar kaa qaata oo wadankaagii aad shaqaalaysiisay oo aad cisaysay oo aad jagadii ugu sarreysay siisay, inuu wadankaagii saxeexo. Wasiir baad ka dhigtay, madaxweyneaad ka dhigtay, mid maamul goboleed buu noqday. Maxaa igu kalifaya wadankayga inaan iibsado? Intaan noolahayba wixii aan cuni lahaana waan haystaa. Ma waxaan rabaa inaan noqdo mid ka awow ka awow la habaaro? Waa sida Xasan iyo Muuse iyo raggii kale saxeexay badda ay mudo doonaan. Waa khatar, waa khatar. Laakiinse la kala teg orod maahay. Dalka Georgiana waxa ay wadamada Yurubiyanku ay ka saareen gebi ahaanba golaha baarlamaanka Yurub ee Council of European Union, loo yaqaano Parliamentary Assembly. Waxay sheegeen inay arrintani ay u sameeyeen kadib markii dowladda dalkaasi ay ogolaatay in ay joojisay wadahadaladii ay leedahay Georgia. 114 cod ayaa gebi ahaanba waxay ogolaadeen in Tbilisi laga eriyo golaha baarlamaanaha Yurub. Tbilisi ayaa goor soo horeysay waxay sheegtay inay kala bixi doonto ergadeeda Yurub oo dhan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale digdigta aadka u xoogan ee dalalka reer Yurub ay sii wadaan markay timaado qadiya. Madaxweynaha wadanka Mexico, haweeneyda loo yaqaano Claudia Sheinbaum, ayaa cambaaraysay shirkadda Google oo bedeshay magaca maabka marka lagu baaro wacankii loo yaqaanay the Gulf of Mexico. Google ayaa ogolaatay inay fuliso markaasi go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka ee executive orderka ee Gulf of Mexico lagaga dhigayay Gulf of America, waxaana dowladda dalkaasi Mexico ay ku tilmaantay arrintan inay tahay khatar. Sidoo kale waxay sheegtay in shirkadda Google ay samaysay meel ka dhac. Hase yeeshee shirkadda ayaan ka hadal, balse markaad maabka fiiriso ee aad doonayso inaad gacanka hadeerta aad baadho the Gulf of Mexico, waxaa kuusoo baxaya Gulf of America. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu doonaya in uu dhul balaarsi sameeyo ayaa gorsii horeysay go-aamiyey arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay inuu doonayo in dalka Mareykanka kol kale la xaqiijiyo inuu awood leeyahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay maadaama Mareykanka gacankanba uu maro oo dhinacan Florida iyo gobolka New Mexico iyo agagaas uu maro, inay tahay in laga eriyo ayuu yidhi gabi ahaanba, lana soo celiyo magacyada ayuu yidhi taariikhiga ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ilaa adeerta wuxuu abuuray qalalaase aada u xoogan oo kuwo caalami ah iyo kuwo gudaha. Kala qaybinta dalka Mareykanka iyo kala shakisiinta ayuu sii wadaa. Hanaankiisan qariban ee loo arki karayo inuu khatar gelinayo Mareykanka ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen kuwo mar ka dambaysa soo darsanaya. Trump wuxuu aaminsan yahay ayaa layidhi in gebi ahaanba dib loogu noqdo siyaasadihii waaweynaa, siyaasadaha loo yaqaano isdhexgelinta, qaybsiga awoodda dhaqaalaha iyo weliba dhaqaale khaasa oo dadka qaarkood loo xiday, gaar ahaan dadka madowga ah. Waxay ka mid yihiin maadaama Maraykanku sida muuqata uusan haba yaraatee aan loo sinayn fursadihiisa beriga hore. Maraykanka fursadihiisa maadaama loo sinay oo dadka madowga la gumaysan jiray, si aad u xoogana loo dhibaabay jiray, taasi waa muhiim ayay dadka qaarkood qabaan in la helo. Dhanka kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay sii deynta dadkii shalay la sii daayey ay ku jireen laba qof oo Maraykan ah, sidaa daraaddeedna ay ku faraxsan yihiin in la sii daayo dadkaasi, waxayna ku tilmaameen in sii deynta dadkaasi ay muhiim yihiin. Dhinaca kalena ergeyga Trump uu u magacaabay arrimaha Qasa ayaa kolkii ugu horreysay wuxuu argagax kala soo kulmay kadib markii uu arkay waxa ka dhacay Qasa. Ergeygan oo la hadlayay wargeyska Axios ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad bili aadan ahaan oo oga argagaxay markii uu arkay dhulkaasi sida loo burburiyey Qasa iyo weliba dhulka ay dadkaasi ku nool yihiin. Ninkan oo la aaminsan yahay inuu in badan kasoo shaqey jiray Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar, cilaaqaad wanaagsanna lale, ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay wax laga argagaxo, wuxuuna yidhi markii dadku ay ku noqdeen dhinaca waqooyi way garan waayeen guryahoodii. 15 sannadood ilaa iyo 10 sannadood ka badan ayay qaadan doontaa in dib loo dhiso. Waxa uu sheegay ergeygani inuu gebi ahaanba uu aada oga argaxo. Waxba ma jiraan meeshaasi ayuu yidhi. Dadku markay xaggaa u dhaqaaqeen waxay ku khasbanaadeen inay iskaga soo noqdaan. Mid ka mid a muuqaalada feraalka noqday ee adduunka o dhan isqabsaday waxaa ka mid a nin burbur aada u xoogan dhex jiifa oo gurigiisii oo burburay intuu seexday ayuu leeyahay: "Ilaahay ayaan mahad celinaya, Ilaahay ayaan mahad celinaya."
Ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii soo jitay. Hase yeeshee, ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, waxa uu yidhi: "Anigu waxaan arkay wax argagax leh. Waxaan arkay," ayuu yidhi, "wax arrin laga sariigto oo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo," ayuu yidhi, "in bini aadamku ay sidaas ku sameeyeen." Hadalkan ayaa loo arkaa mid aad u xoogan. Ninkan wuxuu jiray maalqabeen dhinaca horumarinta guryaha ama waxa loo yaqaana real estate. Dalka Qatar ayuuna cilaaqaad fiican la leeyahay. Wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan dadkaas in la xaaqo oo wadankooda laga saaro inaysan ka wada hadlin isaga iyo Trump, taasoo ka dhigan in Trump arrintiisu ay golokafuul ahayd, balse aysan ahayn haba yaraatee mid siyaasadda dowladda Maraykanka ahayd. Sidoo kalena waxaa la filayaa, baa layidhi, in arrintaasi ay la ogyihiin wadamo Carbeed. Qaybta afraad ayaad ku ogaa doontaan kuwa yihiin gaangagaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.